Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inuugu yahay. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka in subscribe saarto oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran Aryar Tube. Aad baad mahadsantihiin. Sidaad muuqaalka, ciwaanka iyo sawirka xog horreeya yaala kasoo aragteen, maanta mawduucan ka hadlnaa mawduucyada hore wuu ka duwan yahay. Mawduucan waa mawduuc ku aadan runtii gobolka Laascaanood. Soo meedaan garan gobolka Laascaanood maanta ama saaka ama habeennimadii xalayha waxaa ka dhacay runtii dhammaan dadka kasoo jeeda dowladdaasi Soomaaliya koonfur ayaa markaasi la qaqabanayay oo runtii intaa la ururiyo dib loogu celinayay dalka Soomaaliya ee caasimadaasi Muqdisho. Dadkaasi hadalhayn badan ayay dhalisay, baraha bulshada aad bay u qabsatay. Runtii gobolka Laascaanood waa gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, waana gobolada runtii aan filayo gobolada ay Somaliland ku taanto inuu yahay ama ay ku taamo. Soo meedaan garan gobolkaasi ayaa waxaa ka bilaabmay campaign ah in dib loogu celiyo dalka Soomaaliya dadkii aan asal ahaan ama dhalasho ahaan aan kasoo jeedin Jamhuuriyadda Somaliland ama deegaan ahaan aan kasoo jeedin gobolka Sool. Haddaba xukuumadda, mucaaridka, dhalinyarta, saxafiyiinta, siyaasiyiinta, fanaaniinta intuba way ka hadleen oo runtii wuxuu noqotay ama ay noqotay marxalad mahadho ku noqotay bulshaweynta Soomaaliyeed dhexdeeda. Haddaba dowladda Somaliland maxaa sababay baa lays odhan karaa inay dib ugu celiso dadka aan dhalasho ahaan kasoo jeedin Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dad runtii aan deeganaashiyo rasmi aan haysan sida national ID-ga Somaliland, sidoo kale baasaboorka, sidoo kale aan haysan waraaq markaasi deganaansho uu dalku ku joogo? Mid baan soo jeedinayaa oo oda dhaqameed si ay u kala sareeyaan ayaa loo kala guraa. Runtii fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa bartuu ku leeyahay Facebooka wuxuu kusoo daabacay martibaa marti markaasi tarxiiraysa. Hadalhayn badan bay dhalisay, commentiyo badan baa loo soo galay. Anigu sidaan ka fahmay ama muuqaalkaasi ama qoraalkaasi iiga baxay, haddii aan in yar isdul taagno, markuu leeyahay martibaa marti sooraysa, may martibaa marti tarxiiraysa ama martibaa marti raafaysa, wuxuu ka wadaa gobolka Sool Laascaanood wuxuu marti ku yahay Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale. Sida hadalka haddina halkiisa ugu tagno, koley fanaanka Nimcaan Hilaac anigu waxaan ku ogahay nin fanaan ah, waxaan ku ogahay nin dee musician ah oo runtii artist oo bahda artistka la isku idhaahdo. Anigu waa nin aanu isku saaxadda baraha bulshada isku dhan aanu kaga jirno. Markaan kuleeyahay isku dhan aanu kaga jirno, waxaan ka wadaa waa nin aan qabiil ahayn, qaran ahayn, reer ahayn, dowlad ahayn, laakiin u dhexeeya Soomaali gebi ahaanba. Haddaba fanaanka Nimcaan Hilaac dad badan baa ku xidhan. Dadka badan ee ku xidhan dhexdooda ayaa waxa uu la wadaagaa, isagoo runtii waa nin Facebookera, wixii markaasi uu rabo bulshada inuu u gudbiyo wuxuu kusoo daabacaa bartu kuleeyahay Facebooka. Facebooka wuxuu kusoo daabacay maqaalka halkan idinka muuqda. Maqaalkan adiga ahaan haddaba sideebuu kula muuqdaa? Maxay tahay ujeedada uu muuqaalkan ama qoraalkan uu xambaarsan yahay? Ani ahaan sidee baan u arkaa yacni campaignka ama ololahaasi lagaga saarayo gobolka Sool dadka aan deganaashiyaha ama aan runtii ka haysan national ID-ga Somaliland? Ani ahaan sideeba ila muuqataa? Haddii aan caqligayga iyo cilmigu Ilaahay siiyey ama waxii aniga aragtideeda aan ku dabaqo, waxaan jeclaan lahaa marka la rabo horta runtii dal in laga saaro dadkii aan u dhalan. Runtii dal mar haddii aanad deganaashiye ka haysan, dhalashadiisina aanad haysan, waxaa tahay qof foreign ah oo dalku joogo shisheeye ku ah. Laba midba dalku waa kaaga bannaan yihiin: inaad dalka cashuur lagaa qaado oo aad ku joogto runtii sida sharcigu waafaqsan yahay ama dastuurka dhigayo qofka foreignka, xitaa ilaahu muu gaal ahaado, ilaahu xitaa muu yuhuud ahaado, laakiin waa in laga qaada taxation, cashuur uu deganaashiyo dalka uu ku joogayo. Runtii Wuxuu ka shaqaysanayo ama dhaqaalaha uu dalka ka kasbanayo uu ka shaqaysanayo, runtii percentage bay dowladda ku leedahay, oo qofnakaasi waa qof deganaashiya dalkii ku ah, laakiin dhalasho ma haysto. Marka la rabo dad noocaasiya in laga saaro dalkii, laba nooc waa looga saari karaa haddii aynu isdul taagno. Labada nooc ee looga saari karo, haddii aan qaabka koobaad soo qaato, waxa weeyaan qofkii in marka hore awareness la siiyo, wacyigelin ah, waqtigaa iyo waqtigaas markay taariikhdu tahay dalka waa laydinka saaraya, ee wixii runtii hanti idinka dhex taala ama wixii buildings, dhismayaal ee markaasi aad ku leedihiin, sida ugu dhaqsiyaha badan leh markaasi waa inaad uga tabaabushaysataan ama hantidiina ama dhismayaashiina aad u meelaysataan, wixii asset idinka dhex yaalana aad markaasi u tabaabushaysaan si dalkii aad uga baxdaan. Laakiin haddii ay tahay kusoo booda markiiba kusoo booday oo ah gobolka Sool ama gobolada kale Somaliland, wixii aan yacni foreign ee aan dal, haddii ay tahay dalka Soomaaliya, haddii ay tahay Yamani, haddii ay tahay Suuriyaan, haddii ay tahay Oromo, haddii ay tahay runtii Ethiopian inteeda kale, la rabo in la wada ururiyo oo laga saaro dalkii, waa waqti loo qabtaa, la limit la siiya, dowladdu ay limit samaysaa waqtigaa waqtigaas markay ku beegan tahay, si delayn waa wanaagu saasuu ku jira. Markaad rabto inaad dadkii aad ka saarto, waa dadkii inaanay dowladda xumaan markaasi aanay ka taban, oo ay dowladdu hato dowlad suluxa markaasi ka talisa baahida, ka talisa bulshada. Waa dad rayid ah, waa dad markaasi aan odhan karo waa dad runtii rayidka waxaa laysku idhaahdaa caruurta iyo maatida iyo dumarka ayaa rayid laysku idhaahdaa. Aabooyinku ama dadka waalidka ragga waaweyn waxaa laga yaabaa in ay markaasi de iyagu qaban karaan gaadhiga la saarayo, laakiin waa in qofkii la idhaha waqtigaa waqtiga marka taariikhdu ku beegan tahay waa inaad ka tabaabushaysaa dalkana markaasi waa laydinka saaraya. Hadalhayn badan bay dhalisay. Ani ahaan dowladda waxaa ila gudbooneed in qaab noocaasi ay wax u wado oo ay wax noocaasi qaab noocaasiya ula dhaqanto markaasi dadka ay rabto inay dalkii ka saarto. Taasi waa soo jeedinteyda. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Fanaanka Nimcaan Hilaacna runtii waxaa laga yaabaa isagu aragtidiisa uun inuu markaasi ku dabaqay, laakiin qofkii wax fahmi kara wuu fahmi karaa. Dadka runtii social media ku jiraana hadalhayn badan ayay markaasi ku yeelatay dhexdooda, oo maanta hadalhaynta ugu badan ee social media taagan waxa weeyaan dadkaasi laga saaray gobolka Sool ee deegaanahan ama dhalashaan kasoo jeeda dalkaasi Soomaaliya ama gobolada dhexe ee Soomaaliya kasoo jeeda, sida haddii ay ahaato oo kale aan idhaahdee Baydhabo oo kale. Dad markaas waxa u badan dadka gobolada dhexe kasoo jeeda deegaan ahaan ganacsigayada yaryar ee markaasi aan waaweyneyn ayay ku lahayn gobolka Sool, markaa ganacsigaasi ayay ku shaqaysan jireen. Soo maydaan fahmin. Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Fanaanka Nimcaan Hilaacna qaab noocaasi ah ayuu ka hadlay. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecli inaan ku dheeraado barnaamijkan. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalku aynu ku kulano iyo walaalkan wardaadooda leh halkaan maray. Haddii aad soo gaadheen, inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalkan laftiisa aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaa asxaabtiina.